Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Kooxda Macluumaad. Insha Allah cashirkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa how to get Internet Download Manager full version, oo Internet Download Managerka oo ah software laysla yaqaano oo runtii oo caan ah ayaa haddaba wuxuu softwarekan cilado badan oo dadka yacni aanay aqoon habka loo solve garayo. Internet Download Managerka waxaa iska leh shirkad Mareykanka ku taala, gaar ahaan New York. Softwarekan maaha softwarada bilaashka, waana softwarada daily lifeka ka qayb qaata ee ah loo qof kasta oo user, yani computer oo wax internetka wax uga baahan uu u baahan yahay inuu download garaysto. Internet Download Managerka waa number one in the world, waxaana loo design gareeyo keliyata shirkadda Microsoft OS ka oo keliyata ayuu ku shaqeeya. Haddii uu computerkaagu Mac yahay iyo wax lamid ah, kuguma shaqeyn doono. Halkan saad ku aragtaan, Internet Download Managerku waxyaabaha uu awoodda u leeyahay waxaa ka mid ah in aad YouTube-ka wax kala soo degi kartid si sahlan, ama website kasta noocu doonaba ha ahaado, meel kasta ood gasho haddii uu yaallo file la download garan karaa, inuu markiiba si sahlan uu panelka yar oo dul imanayo oo aad markaa download odhanaysid, adigoo weliba tayadana dooranaya xagga YouTube-ka. Weliba markaa la joogo, yacni tayada nooc sare ama mid hoose, tayada aad doonaysid ayaad ku download garaysan kartaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay awooda wax kasta oo imika halkan saad ku aragtaan waa website, waa website-kii caanka ah ee Laacibnet ee Soomaaliga ahaa. Waxaana xagga sare yaallaa audio, saad aragtaan cod weeyaan, laakiin isagoo keliya taa ayaa ku ogolaan inaad download garaysato. Hadda imika filekan waan download garaysan karaa, weliba si sahlan ayuu iigu download garaynayaa, waana number one in the world xagga xawaarahana isaga ayaa ugu dheereeya. Haddii aynu eegno qaabka loo crack garaynayo, aniga imika haddii aan soo kiciyo Internet Download Managerka, versionka igu jira waxa weeyaan versionada ugu dambeeya, waanu ii register garaysan yahay oo yacni ima soo hordhigo sawirada sida tan. Imika halkan haddaan idin tuso messageyada badan oo qofka kala daalo ee inta badan uu kusoo celceliyo, waxaa ka mid a sida sawirkan oo kale oo uu aada kugu daalinayo, registration uu kuleeyahay, yani isdiiwaangeli oo iibso, yacni license iibso ayuu ka odhanayaa. Marka qofkuna license dee wadamadaa dee horumaray mooyaane, inagu dee ma iibsan karno oo hab online ayaa lagu iibsanayaa. Sidoo kalena fake serial ayuu marka dambe ku odhanayaa haddii aad muxuu ahaa wax khaldan geliso, oo IDM exiting ayuu ka odhanaya, wuu ka baxaya, si toosaba kuguma shaqeynayo. Ciladan qudheedu waa cillad jirta oo aada iyo aad uu softwarekani caan ugu yahay, oo ciladaha aan xalkaba loo helin ilaa aad dib u saarto, aad dib ugu shubto aan ahayn. Haddii aynu ka soconno IDM Internet Download Managerka, markaaynu soo kicino, saad halkan ku aragtaan, imika haddii aan idhaahdo help about IDM, saad ku aragtaan wuxuu soo baxay kan Abril 5-teedii 2019, waa 6.32 versionkiisu, waana full. Halkan saad ku aragtaan markuu crack garaysan yahay halkan ayaa laga gartaa baa. Haddii uuna crack garaysan halkaasi full kuma noqonayso, oo dadka badanaa waxa uu siiyaa muddo kooban oo ah 7 cisho waxaan ahayn ama 6 cisho wax saasa ayuu ku siinaya oo aad isticmaali karto. Wixii ka dambeeya wuxuu ku odhanaya ama saar ama iibso baalka, labada ikhtiyaar ayuu ku siinaya. Haddaba qaabka loo crack garaynayo haddii aynu eegno, waa so easy weeyaan qaabka loo crack garaynayaa. Yacni waxaanan idin siinayaa linkiga xagga hoose ayaan idiin dhigay, aad ka download garan kartaan fileka isagoo dhammaystiran. Marka hore markaad soo download garaysato, intan ayuu ka kooban yahay. Halkan waxaa yaala IDM oo halkan waa setupkii weeyaan. Setupka markaad ku install garayso, sida caadiga loo install garayo qof kastaaba way garanaysaa. Install markaad tidhaahdo, install hadda markaan idhaahno uu inoo install gareeyo. Hadda wuxuu leeyahay versionkii hore ayaa ku install garaysan, laakiin anigu ma doonayo imika inaan dib ugu install gareeyo. Intaan cid kastaaba way taqaana qaabka loogu install garanayo, laakiin haddaba markaad ku install garaysato aad next next, yacni agreementiga iyo waxyaabaha shuruudaha uu kugu xidhay aad aqbasho ee aad dhamaystirto ee uu si toosa kugu dhaco, ayaa haddaba wuxuu kaaga baahan yahay in aad yacni crack garaysid. Haddaba qaabka loo crack garaynaya waxay tahay isla wuxuba failka ayay ku guda jiraan. Halkan ayaad sii gelaysaa, failkan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay igetinto.pc.com fix, ayaad right click baad leedahay ama double click saad jeceshahayba. Markaa adminka kulliba wuu ku weydiinayaa, deetana yes ayaad leedahay. Yes markaad tidhaahdo, markaa daaqadan yar ayaa kuusoo baxaysa ee pathka yacni lagu crack garaynayo. Qaabka aad u crack garanaysana waxa weeyaan inaad odhat tirahdidinu yacni patch ayaad odhanaysaa.
Saa markaad tirahdo, wuxuu ku odhanayaa "Target file was not found." Yacni filekan aad, yani wuxuu u baahan yahay inaad yani halka waxa uu shayga uu crack garanaya aad soo taabsiisid. Markaa yes ayaad leedahay si aad u doorato fileka. Isna waxaad tegaysaa desktopka oo uu ku samaysto shortcutka badanaa bahalku. Halkan IDM ka ayaad bedeleysaa, all files baad ka dhigaysaa. Deetana waxaad dooranaysaa markaa shortcutka IDM ka. Sorry, halkan waan ku yara noqonayaa. Shortcutka IDM ka ayaad dooranaysaa. Saa imika markuu halkan yahay, uu saa kugu select garaysan yahay, aad leedahay open. Open markaad tidhaahdo, iminka aniga wuxuu leeyahay horeba wuu yani running weeyaan IDM ku, laakiin qaabkaas markaad ku samayso, halkaa step kama dambeeyo. Intaasoo keliya taa ayaad u baahan tahay si aad u muxuuha u dhamaystirto crackga aad ku crack garanayso IDM ka. Insha Allah maanta cashirkanaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Annaga iyo kooxda macluumaad oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.